هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
قال الشيخ رحمه الله تعالى: الجعالة، هذا مكانه ومبحثه. جعالة ومثلث الجيم، waxaa ku banan jacaala, jicaala iyo haddii allaba ku ron yahay jucaala. Jucaalada markaa muraadka loola jeedo shiikha sharaxi doona caleyhi raxmatullah. Qaal: aljucaalatu jucaaladu luqatan, luqad ahaan, isman waa magac, limaa shay u sugan yujcalu loo yeelayo lilinsaani insaanka, calaa shayin shay dushiisa loogu yeelayo. Marka waa qofka in wax loo yeelo, la yidho haddaa waxaa samaysay waxaasaa leedahay. Marka jucaala waa yeelis. Wa sharcan, sharci ahaanna, iltizaamu ciwadin, ciwad inuu isku waajibiyo weeye, ciwadkaasoo macluumin la yaqaano, la og yahay oo labada qof isla og yihiin, calaa camalin, camal samayntii, camalkaasoo mucayanin, mucayan ah. Jucaaladu markaa waxay ku fasiri jireen culammadu ama ku macnayn jireen baadifad. Xagga macnahana waa shay ka ballaadhan oo baadi keliya qofkii soo helay shayga la siinaya keliya kuma koobnaaye, way ka ballaadhantahay. Waana arki doonnaa suuradeeda iyo waxa loola jeedo. Wuxuu ku fasiray marka inay tahay iltizaamu ciwadin, ciwad in laysa saaro oo laisku waajibiyo, macluumin la yaqaano. Marka wuxuu isku waajibinayaa ciwad la yaqaano oo macluum ah. Wuxuu odhanayaa qofka alaabta ii soo hela falahu kada wa kada, wuxuu leeyahay lacag intaas ah. Qofka hawsha ii qabta falahu kada wa kada calaa camalin mucayan. Ciwadka wuxuu ku bixinayaa shaqo iyo camal mucayan ah oo cayiman. Suwarkeeda waxaa ka mid ah inuu yidhahdo: man radda cabdii falahu kada wa kada, qofka addoonkayga ii soo celiya waxaasuu leeyahay, qofka baadida ii soo hela waxaasuu leeyahay, man akhbaranii bikada falahu kada, warka qofka ii keena waxaasuu leeyahay, man callama waladii alqiraa'ata waalkitaaba falahu kada, qofka ilmahayga qoraalka iyo akhrinta ii bara waxaasuu leeyahay, man ataa lii baxth hadihi almas'ala falahu calaya kada, qofka masalada ii soo baadha waxaasuu leeyahay, qofka gidaarka i dhisa waxaasuu leeyahay. Marka baadi way ka ballaadhantahay. Waxaa soo gelaya markuu yidhaha qofka marada ii tola oo sidaa iigu tola waxaasaan siinaya, waa jucaala. Derbiga qofka ii dhisa oo sidaa iigu dhisa waxaasaan siinaya, waa jucaala. Masalada heblaayo qofka ii soo baadha oo markuu soo baadhayo sidaa saas iigu soo baadha waxaasuu leeyahay, laftigeedu waa min baabi aljucaala. Marka ciwad buu isi saarayaa macluuma ah, waxaa bixinayaa $100, $50, $10, $1. Shaqada loo qabanayana waa shaqo macluum ah. Qofka gidaarka i dhisa, qofka waxa i sameeya, taasaa jucaala loo yaqaanaa. Xukunkan markaa ama masalada tan waxaa ku yimi nas iyo ijmaac. Ilaah subxaanahu wa tacaala Wuxuu yidhi: qaaluu nafqidu suwaaca almalik waliman jaa bihi ximlu baciir wa ana bihi zaciim. Waa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo walaalkiis weelkiisa alaabtiisa lagu qariyey, weelkii wax lagu beegayey. Kadibna markay rixlaysteen oo ay tageen, ay fuleen, ba alaabtii la waayey. Markii alaabtii la waayey baa waxay dhaheen: waliman jaa'a bihi ximlu baciirin, weelkii wax lagu beegayay qofkii keena wuxuu leeyahay neef geela inuu qaado. Wa ana bihi zaciim, anaana uga damiin ah, macnaa helistiisa anaa damiinka ah oo kafiilka ah. Aayaddan culammadu waxay u daliishadeen aljucaala, oo waxay yidhaaheen waa baadifad, qofka waxa ii keena waxaasa siinaya weeye. Wayna ku cadday, shuruudda oo dhan baa ku jira, oo sheega ciwadka uu si saaray waa macluum, waa ximlu baciir. Shaqada la qabanayana waa maxay? Waxa weeye qofkii la yimaada suwac almalik, iyaduna waa camalun muxuu ahaa mucayan, camal cayiman. Marka wax ku fasira maranaya calaa camalin macluum, ay calaa camalin mucayan, camal cayiman. Culammaduna way isku raaceen oo mujmacun calayh in shucadu ay tahay shay jaa'is ah iyo mucaamalo bannaan inay tahay, waa la isku raacay. Faahfaahinteeda waxaa laga eegi karaa Atadriib lilbulqayni iyo xaashiyada Bujarim uu ku leeyahay sharaxa manhajka, iyo kutubta badan ba, kutub badan baa laga eegi karaa. Arkaanu ljucaala, jucaalada arkaanteeda. Arkaanu ljucaala, jucaalada arkaanteeda tiirarkeedu arbacatun wa afar. Macnaa maxay ka koobantay? Imise tiir bay leedahay? Haddii mid la waayo haykalkeeda iyo qaabkeedu aanu jirayn, sida guri oo kale. Camal waa shaqadii la qabanayay, juclun waa ujuuradii iyo qofka wixii la siinay hadduu soo qabto, siiqatun waa odhaahdii uu isticmaalayay haddii allaba ku ron yahay qofkan wax isku waajibinaya oo hoosha in loo qabto doonaya, caaqidun iyo caaqidkii qofkii heshiiska gelayay. Shuruudu camali ljucaala, jucaalada camalkeeda shuruudda ay leedahay. Shuruudu camali ljucaala alaaatun wa saddex. An yakuuna inuu yahay fii dhexdiisa kulfatun mashaqo, macnaa inuu yahay shay dhib leh. Axmed Allah nimankaas shay dhib leh inuu yahay oo qofka hole ka raacayso. Haddii aana hole ka raacayn oo si fudud loogu keeno, qofka u keenay waxba yeelan maayo. Sida inuu yidhaaho waheele kitaabkaygii baa waayey ama mobilkaygii baan waayey, qofkii ii keena waxaan siinaya. Intuu hareertiisa eegay qofkii la fadhiyey buu arkay mobilka halkan yeelo, yidhaaho keenist qaadista uu soo qaaday oo u dhiibay mashaqi miyuu ku jirta iyo dhib kuma jirto, soo maaha? Marka shardi baa maqan. Marka waa inay ku jirtaa kulfa ay mashaqatun mashaqo. Wuxuu xaashida ku leeyahay shiikhu: man dallanii calaa maali falahu kada, qofka maalkayga tusiya waxaasuu leeyahay. Fadalla calayhi wahuwa biyadi gayrihi walaa kulfata, uu tusiyo isagoo maalkuu ku jiro gacan kale, qof kale gacantii. Wuxuu yidhi kitaabkayga qofka tusiya waxaasuu leeyahay, kitaabkayga waa kan ninkana hayaba de. Marka waxba ku yeelan maayo haddii mashaqo iyo dhib aanay ka raacin, haddana hool aanay ka gelin. Wa an laa yatacayana calayhi raddu, wayaanay waajib ku ahayn qofka alaabta gacanta ku haya inuu soo celiyo. Hadday cayni ku tahay inuu alaabta uu soo celiyo uu keeno, wax ujuuraha ku qaadan maayo. Haddeer waxaa badanba alaab baa lagaa xadayaa. Alaabtii markii lagaa xado qofkii wuu xisaabtamaya, sudana u xisaabtamo.
Ama inuu jiro waa lagu ogaanaya dad iibisid, ama inaad wax ka qaadatid baa kuwa fiican, ama in qof aad u dirtay uu soo ogaado inuu warheere ada alaabta hayo waana ogahaye, waxbaan kaaga qaadaya ninka alaabtiisii u celi. Waxaa lagu oranaya alaabta anaa soo helay, wax keen. Taasu baadifad ma aha. Marka koowaad qofkanu de isma saarin kharash, miyuu kharash saaray? Uu yidhi qofka waxaa ii keen waxaan sinay miyuu yidhi? Alaabteeda ii doondoona buu yidhi. Ta labaad, haddaad alaabta ka baxaday ama gacanta ku haysid, inaad u keentid waa waajib, waa raddu lmadaalim, waa dulmiyadii in la celiyo, ahalkeedii loo celiyo. Inaad ka haysatid oo aad kharash ku qaadatid ma bannaana, bal inaad ka haysatid baan bannaaneen, kharash iska badaa. Marka waxa weye an laa yatacayana, inaanay cayni ku noqon alaabta celinteeda. Wuxuu caashida ku sheegay qofka yidhaha man radda maali falahu kada, faraddahu man tacayana calayhi linaxwi qasbin. Qofka alaabta ii soo celiya waxaasaan siinaya, oo kii alaabta dhacay oo xaday u keeno waxba ku yeelan maayo. Wa an laa yuwaqata, iyo in aan la waqtiyeen. Haddii la waqtiyeeyo howsha intay qaadan doonto lama yaqaano. Awrkaygii lumay ama shaygaygii lumay, qofka ii keena waxaasaan siinaya. Haddaad waqtiyeysid oo tiraahid saacad iigu keena ama 2 saacadood muddaysid, waxaa laga yaabaa howsha inay ka tafdheeraato, waxaa laga yaabaa inay ka gaabato. Marka waqtiyeyntu waxbay yeelaysaa. Shardu juclu ljacaala, jacaalada iyo jacaal iyo jucaala waan soo sharaxnay. Ujuurada loo sameynayo shardigeeda. Shardu jucli ljacaala shardu lmabiic, mabiica shardigiisi weyn. Waa shuruuddaan soo marnay oo beec shayga la iibinayo oo mabiica ah uu lahaa ayaa u shuruuda. Marka u laabo shuruuddii oo xaggii hore ka eg. Shardu siiqati aljucaala, jucaalada siiqadeeda shardigay leedahay. Shardu siiqati aljucaala lafdun, horta waa dhawaaq, min طarafi almultazimi, qofkan waxa isku waajibinaya oo kharashkiisa saaraya xaggiisa ka soo furay, ay asaadiru min طarafi almultazimi, yadullu lafdigaasoo ku tusinaya calaa idnihi inuu fasaxay oo idmay fi lcamali shaqada loo shaqaynayo bijuclin, jucl iyo kharash iyo mushqaayad bedelkeed. Bacd marka waa baalbadel, bibadali juclin, in lagu shaqeeyo badel jucli, macnaa ujuuro bedelkeed oo kharash uu bixinayo in lagu shaqeeyo. Marka waa inuu yahay, waa inuu isagu hadlaa uu yidhaaha man facala kada wa kada, qofkii waxaa ii sameeya ama waxaa sameeya waxaasaan siinaya. Shuruudu caaqidi aljucaala, jucaalada qofka heshiiskiisa gelaya shuruudda uu leeyahay. Labada waa gelayaan. Waxaa gelaya muxuu ahaa kan xoolaha ay ka maqan yihiin oo wax isku waajibiyey iyo kan camalka qabanayo caamilka ah. Shuruudu caaqid aljucaala arbacatun wa afar. Idlaaqu tasaruf almultazimi, qofkan shaqada loo qabanayo oo mushqaayadda isa saaray iyo kharashka tasarufkiisu inuu sii daysan yahay. Macnaha waa inuu yahay alcaaqilu albaaligu alrashiidu, saddexdaan soo barannay. Wakhtiyaaruh iyo doorashadiisa, waa in khiyaarkiisa oo heshiiskan uu ku galo. Hadduu yahay mukrah oo la khasbay ansax ma aha. Wa cilmu alcaamili, ka shaqaynaya ogaanshihiisa oo og yahay bililtizaami in qofka hebel la dhaho shay isku waajibiyey oo kharash uu isi saaray hooshaas lagu soo qabanayo. Haddaanu ogeyn oo baadidiisii iyo hooshii ka dayacnay ama uu doonaya in loo qabto u soo qabto isagoaan ogeyn, lam yastaxiqa shay-an, waxba yeelan maayo, waxba yeelan maayo. Macnaa warku ma gaadhin In qofkan uu muxuu ahaa ku ballanqaaday qofkii hoosha u qabta inuu wax siinayo, ma oga. Kadib isagoo alaabtii soo wada oo soo socda oo soo sida ayuu warkii gaadhay, ama isagoo keenay buu warkii gaadhay. Waxba ku mutaysan maayo in uu fadli ahaan iyo ixsaan ahaan u siiya mooye. Ahliyatu lcaamili, caamilku inuu ahal u yahay, almucayan, caamilkaasoo cayiman, lilcamali, shaqadii. Halkan waxaa loola jeedaa qofkan shaqadan qabanaya ama cidda shaqada u dirayo laba nooc weeye. Inuu si guud u hadlo oo yidhaaho qofkii abadiida ii soo hela noocyo noocaas ah oo saas ah, waxaan siinay kharash noocaas ah. Marka cidda doona noqonaya waa nidaa caam ah, waa dhawaaq guud. Inuu shaksi ku yidhaaho hebelow, haddaad ii keentid baadideedii, ama haddaad guriga ii dhistid oo saa iigu dhistid, ama haddaad waxa ii samaysid, waxaas baa ku siinaya. Waa shaksi mucayan ah. Hadday tahay jiha caama, jiha guud hadday tahay, looma shardiyo xilliga uu caqdiga uu gelayo qofkaasu inuu shaqadaas ahal u yahay qabashadeeda, looma shardiyo. Ilaa muu ahaado ilmo yar xilligaas uu nidaaga uu sameeyey, laakiin xilliga uu camalka uu qabanayo uu noqday nin weyn oo muqdara, waa caadi. Hadduu yahay qof cayiman, ilmo yar hadduu ku dhaho oo hayri mumayizin ah, haddaa waxay soo qabatay waxaasaa leedahay, jucaaladaasuu noqon mayso mid ansaxday. Xaashida wuxuu ku leeyahay sheekheenu: ama hayru almucayan falaa tushtaradu ahliyatuhu xiina nidaa lilcamal. Wasaan sheeginay inta ayuu sharaxay lilcamal, macnaha ahliyat alcaamili, caamilka ahliyadiisa, inuu ahl u yahay, inuu u qalmo, almucayana, mucayanka, lilcamali, macnaha shaqadaas, macnaha inuu awoodo weeye. Hadduu yahay sabi mumayis ah oo shaqadii qaban karaya oo soo xifdii karaya, wixii si fiican u qaban karaya, ansax bay noqonaysaa. Suurat aljucaala, jucaadaan soo barannay oo shuruuddeeda soo aragnay oo qeexisteeda soo aragnay, suurada iyo muuqaalka masaladanu ay leedahay. Suurat aljucaala: an yaquula zaydun, Zayd inuu dhaho wey, licamrin, Camar uu ku dhaho: in radadta aabiqii, addoonkayga haddaad ii soo celisid, falaka diinaar, diinaar baad leedahay. Aabiq waxaa loo yaqaanaa addoonka baxsaday. Haddaanu dee baxsan waa mutiic, aabiq ma aha. Marka markaan leeyahay addoonkayga, u fahmin inuu yahay ismi muraadif u ah ama fangashan cabd. Addoonkayga cararay qofka ii soo celiya diinaar buu leeyahay. Marka camalkii maanta waa cad yahay, waa addoonkiisii oo isla garanayo oo hebel ahaa soo celintiisa. Kharashkiina waa cad yahay, waa diinaar. Siiqadiina waa kuu caddahay, waxa weeye in radadta aabiqii falaka diinaar. Fayarudduhu, uu soo celiyo, aw yaquula, ama uu dhaho, man radda, qofkii soo celiya aabiqi. Tii hore waxay ahayd in radadta, haddaad soo celisid, aabiqi, addoonkayga baxsaday, falaka diinaar. Fayaruddu, soo celiyo. Marka waa caamilku waa shaksi mucayan ah. Haddaad soo celisay hebelow wey. Man radda, qofka soo celiya, aabiqi, addoonkayga cararay, falahu diinaar, diinaar buu leeyahay. Tanna waa nidaa caam ah, waa jiha caam ah, waa qofkii soo celiyo, qofku doono ahaado, qof cayiman maanta maaha. Fayaruddu, soo celiyo, man ruux ta'ahala, u qalma, lilcamali, shaqada. Marka suuradaas ayuu shuuqa caleyh raxmatullaahi uu noogu fasiray, haddii Allaba ku ron yahay.
Waxaan xaashida ka akhrinayaa meeshii hore aan soo sharaxay, waa ahliyat alcaamil lilcamal, qodobka lixaad ama lamarka lixaad, ay qudratuhu calayhi waqta nidaa. Waxaa loola jeedaa inuu awoodo xilliga niduhu dhacay, warad iyo inuu soo celiyo. Fatasixu miman huwa ahlu lidalik, way ka ansixaysaa qofka xilliga ahl u ah, walow cabdan wa sabiyan, addoon ba ahaado, sabi ba ahaado, wamajnuunan iyo mid waalan, lahaa noocu tamyiiz, laakiin wax soocis nooceeda leh, wuxuu kala sooci karaa. Wamaxjuuru safahin, iyo qof safa loo xajriyay, walow bilaa idnin, idan la'aan baa ku socoliy, bikhilaafi saqiiri laa yaqdiru cala alcamal. Waxay khilaafsan tahay ilmo yar oon shaqadaan qaban karin, lianna manfacatahu macduumatun, waayo ilmaha yar iyo kaa waalan oo shaqadaan qaban karin inuu shaqadii uu qabto iyo nafcigeedii in laga helo waa shay macduuma ah oo la waayayo. Walaysa lana, ma lihin, caqdun yasixu maca sabiyi lmumayis, caqdi ansaxaya oo lala geli karo ka ansaxaya qofkii sabiga mumayiska ahaa, waalmajnuun aladi lahu noocu tamyiiz ilaa hada. Waxay ka mid tahay masaa-isha mustathnaadka ah, ilmo sabi ah iyo nin waalan laakiin wuxuu kala garanaya. Caqdiyadii aan soo marnay oo dhan ahl uma ahayn inuu galo, laakiin kan hadduu yahay sabi mumayiz ah ama majnuun lahu noocu tamyiizin waa geli karaa. Marka alcaaqil albaaliq looma wada jeedo. Hadduu yahay majnuun lahu noocu tamyiiz waa laga soo reebay, hadduu yahay baaliq mumayiz ah oo alaabtii keeni karaya, xifdiyi karayana waa laga soo reebayaa. Alwadiica, alwadiicatu luqatan maa shay weeye wudica la dhigay cinda maalikihi, qofka leh agtiisa, lixifdihi, si uu xifdiyo. Wa sharcan, sharci ahaan, alcaqd waa caqdi iyo gunud almuqtadii keensanaya lilistixfaad, ilaalin, dalab ilaalin, raadin, macnaha in loo ilaaliyo, loo dhooro. Macnaha hore waxa weeye maa wudica cinda maaliki, qofkii ama shayga ciddii lahayd in loo geeyo oo la gaadhsiiyo lixifdihi, si uu ilaashado. Laakiin sharci ahaan waa maxay? Waa wadiica, waa ammaano, waa qof lagu aaminsaday shay, hebeloo mobilkays yahay, hebeloo lacagtan yahay, hebeloo waxa yahay, taas bay noqonaysaa. Caqdigan qofka haddii lagu kalsoon yahay alaabta loo dhiibanayo, ammaanadiisa uu awoodo inuu xifdiyo, aynay cayni ku noqon, waa u mustaxab. Haddii qofka looga boqo ama aanu awoodin xifdinteeda, qofka haddaanu awoodin inuu xifdiyo, ama isagii baaba cunaya ama uu dayacaya, xaruma calayhi qabuuluhaa, inuu aqbalo waa xaaraam. Qofka ilaalin karaya laakiin amaanadiisa lagu kalsooneen, kuriha, waa makruuh. Marka mar waxay noqotaa mustaxab, mar waxay noqotaa waajib, oo qof aamina oo alaabta ilaalin kara hebel unbaa jooga. Alaabtaas haddii uu dhiiban waayana waa ka dayacmaysaa, xilliga inuu aqbalo waajiba ku noqonaysa. Hebelna waa nin ammaano leh oo fiican oo ilaalin karaya. Haddii cid kale la helayo, hebelna uu yahay qof ammaano leh oo ilaalin karaya, waa mustaxab. Haddaanu ilaalin kareen, waa xaaraam inuu aqbalo. Hadduu uu ilaalin karayo laakiin naftii ammaanadiis aanu ku kalsoonayn, waa armaaba waxaan cuntaa, war armaad hadday tahay, waa u makruuh. Waxaa u asal ah odhaahda Ilaah subxaana wa tacala uu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanaadka inaad u gudataan dad kale. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: addi alamaana ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak.
Ammaanada waxaad u gudataa qofkii ku aaminay, akhayaamin qofkii ku khayaameeyey. Xadiidka macnihiisuna waa cad yahay. Hadda dad baa jira waxay ku odhanayaan hebel khayaana naga dhaxaysa, markaasuu isaguna khayaameynaya. War ninka maxaa saa u geysa? War mar hore muxuu ahaa suxunii gal annaba ka argudanaya. Walaa taqul man khaanak. Waana mujmacun calayh. Caqdiga kan arkaan iyo shuruud buu leeyahay. Wuxuu sheikhu yidhi arkaan alwadiica, wadiicada arkaanteed, amaanada arkaanteed, amaanada lagu dhiibanayo arkaanteeda. Arkaan alwadiica arbacatun, waa afar. Imse tiir bay leedahay? Goormay noqonaysaa ammaano? Wadiicatun waa ammaanadii kow, siiqatun waa wadhaahdii lagugu dhibtay, hebelo ammaanada iyo ilaali iyo hay, wa muudicun amaanada ninkii lahaa oo kuu dhiibtay, wa wadiicun kii amaanada loo dhiibtay oo ilaalinayay. Wadiic marka waa xaafid alwadiica, wadiicada kii xifdiyey oo dukaanka lahaa ama meherada lahaa ama guriga lahaa aad u dhiibatay wey. Marka wadiicatun waa amaanadii, muudicuna waa maxay? Waa kii amaanada lahaa oo sheegan lahaa. Wadiicna waa maxay? Waa kii amaanada loo dhiibanayay. Shuruud alwadiica, shuruud alwadiica kownuhaa muxtaramatan, waa inay tahay muxtaramo ay tahay. Maal bayaanay ahaan, nijaas ba ahaato ama yaraato, ka xabati burin wa kalbin muxuu ahaa yanfac, sida hal xabo oo sareen ah iyo ay waxtar leh. Muxtarama maxaa ku baxay? Waxaan muxtaramo ahayn, ka kalbin laa yanfac wa alati lahwin, sida ay caquur ah ama waxtar aan lahayn iyo shay dee macaasi lagu sameeyo, sida alaabta iyo qalabka muusika lagu garaaco, lagu tumo. Kelmadda muxtaram macnahaasay lahaan jirta. Kelmado badan ba haddeer luqadan ay bedeshay, oo qofka markuu cilmiga dhiganayo ama kutubta akhriyo la rabaa inuu og yahay. Haddii fulaan muxtaram marka la dhaho, haddii fuqahadii hore ay maqli lahaayeen wuxuu u fahmi lahay waa nin dhiiggiisu ilaashan yahay, lama deli karo. Sida zaalulmuxsan ma aha, kalbulcaquur ma aha, muxuu ahaa waa nin ilaashan, dhiiggiisu ilaashan yahay. Waxaa soo gelaya markaa dimigii oo gaalkii heshiiska muslimta kula jiray oo ku dhex noolaa iyo qofkii muslimka oo soo gelaya. Fulaan multazim, hebel waa multazim. Multazim marka fuqahada la joogo waxaa loola jeedaa axkaamta sharciga qofkii iltizaamay. Waxaa soo gelaya addimiyu walmuslim, labadaba multazimiin baa soo gelaya. Mutadawic markii la dhaho iyo murtasiq, hadda murtasiq marka la dhaho qofka maxaa maanta loo yaqaanaa? Qofka caloshaqaystaha soo maaha? Murtasiq waa qofka diiwaanka dowladda mushahar ku leh. Waxaa odhanaya mujaahidka murtasiqa ah waa ka diiwaanka ku leh oo mushahariga ah. Mutadawicna waxa weeye waa ninka mushahariga ahayn oo raba inuu jihaadka ka qayb qaato. Marka kelmadahaasoo dhan waxaa fiican qofku inuu macnaheeda uu yaqaano si aanu hadhowto muxuu ahaa aanu macno khaldan kutubtii aanu u fahmin. Shardu siiqati alwadiica, wadiicada siiqadeeda shardiga ay leedahay. Shardu siiqati alwadiica allafdu waa dhawaaq min axad aljaanibeyn, labada dhinac midkood ka yimid, wa cadamu raddi min alaakhar, ka kalena inaanu muxuu ahaa celin diidin. Lama shardiyo qabuul iyo war ka soo fulaya. Falow qaala alwadiicu awdacaniiha fadafacu lahu saakitan kafaa. Labada jaanib hadduu yidhi hebelo alaabta yahay, intuu ka qabto uu meel u dhigo oo wadiicu, ama uu yidhaaho hebelow anaa alaabta ku haynaya keen, intuu aamuso uu u dhiibo waa wadiica iyaduna. In labaduba dhawaaqaan Alaabtaa waa kugu aaminay, aamin ahaan igu ahay, anna waxaa kaa aqbalay, shardi ma aha. Waxa weeye mid ka mid a inuu hadlo, kuu doono ahaado, ama wadiic ama aanu radin, aanu diidin. Caqdiga horena waa saasoo kale. Haddaad tiraahid qofka addoonkaygaa lumay iisoo hela ama caraaray, waxaan siri uu shaqo galo, waa ku filan tahay. Shardu lmuudici waalwadiic, labadii caqdiga wada galay, muudic kii xoolaha lahaa oo amaanada lahaa, walwadiici kii amaanada ilaalinayay. Shardu lmuudici walwadiic ilaaqu tasaruf, tasarufku inuu sii deysan yahay wey, inuu qof amaano hayn kara, inuu yahay baaliq caaqil rashiid, ka kalena wuu la mid yahay. Falaa yuudacu kaafiru musxafan walaa musliman, nin gaal ah musxaf looma dhiiban karo, waayo ahal uma aha musxaf inuu gacanta ku dhigo. Muslimna looma dhiiban karo, addoon muslim ah ahal uma aha. Nin muxrim ah oo xaj ku jira ama cumro ku jira ogaan looma dhiiban karo. Walaa yuudacu naaqisun naaqisan, qof naaqisa naaqis looma dhiiban karo. Ilmo yar ilmo yar looma dhiiban karo. Wahal mujara idinka hoosta akhriyaya suurat lwadiica, wadiicada suuradeeda. Suurat lwadiica, an yaquula Zaydun, Zayd inuu dhaho weye, licamr, Camar ku dhaho: awdactuka, waxaan kuu dhiibtay amaanada, awdactuka, waxaan kuu dhiibtay hada alkitaab, kitaabkan. Fayaquula Camr, Camr uu yidhaaho: qabiltu, waan aqbalay. Marka laba lafdi, laba dhawaaq baa ka soo firay. Kii hore muxuu yidhi? Awdactuka hada alkitaab. Camarna muxuu yidhi? Qabiltu. Aw ya'khud alkitaab, ama kitaabkii uu qaato oo gacanta uu ku dhigo, ama wadicuna yidhaaho: awdicniiha, awdicni alkitaab, kitaabka ii dhiibo oo amaan ahaan aan kuugu hayo, uu yidhaaho waan yeelay. Marka waxay noqonaysaa suuro saxiixa. Marka suuradda markaan eegno, uu yidhaho awdactuka hada alkitaab, ka kalena uu aqbalo ama uu qaado, shuruuddii waa laga helaya. Horta arkaantii ma laga helaya? Wadiicadii waa kitaabka, muudicii muxuu ahaa alaabta ee kitaabka lahaa oo ku aaminay amaanadan lahaa waa Camar, ninka loo dhibtana muxuu ahaa waa Zayd, ninka loo dhibtana waa Camar. Siiqadiina waa taas. Shuruuddii mid kasta marka waa leedahay. Insha Allah tacaala waxaa naga dhammaaday almucaamalaat. Waxaan geli doonaa alfaraa'id, dhaxalki ama almawaariith. Dhaxalka laba loo qaybiya, san aan sharixi doona habeenka noogu xiga: almasaa'il alfiqhiya iyo almasaa'il alxisaabiya. Marka masaa'ishii fiqiga ahay ayuu shiikhu noo sheegayaa intii laaqa u ah kitaabkan matniga ah halka.